27-ka bisha 12aad 2016 ayaa si rasmiya loo dhaariyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in maanta ay ku eg tahay muddo xileedka 4 sano oo sharci ahay oo ay ku shaqaynayeen baarlamaanku. Taa beddelkeed ayaa loo madalsanaa in isla xilligan lagu soo aadiyo baarlamaanka bedeli lahaa baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Balse dib u dhac ku yimid hanaanka doorashooyinka iyo khilaafka dabada dheeraaday ee mucaaradka iyo dowladda ayaa sabab u noqon karaa firaaqa dowladnimo oo dalka ka dhaca, iyadoo aysan jirin heshiisyo muddo kordhin ah oo laysku afgartay. Inkastoo guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay shaqada sii wadi doonaan ilaa inta laga soo diyaarinayo baarlamaanka bedeli lahaa. Intuu shaqaynayay baarlamaanka 10aad ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qabtay howlo shaqo ay qayb ka yihiin ansixinta hindisa sharciyeedyo kala duwan oo ay ansixiyeen muddadii ay ku shaqaynayeen 4ta sano muddo xileedkooda. Baarlamaanka 10aad ayaa lagu tilmaamaa in uu ka mid ahaa baarlamaanada ugu shaqada badnaa marka looga eego sharciyada horyaallay, balse gaabis ayaa galay meelmarinta qaar ka mid ah sharciyada kadib khilaafyo dhowr mar hareeyay guddoonka baarlamaanka. Muran xooggan ayaa weli ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan, waxaana murankaasi uu ka dhashay guddiga loo magacaabay in ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ay sheegeen in aysan noqon karin guddi cadaalad ka sameeya doorasho ka dhacda dalkan. Lama oga tillaabada ay dowladda u qaadi doonto in ay ka gudubto firaaqan siyaasadeed ee dalka, balse waxaa jira isku dayo dowladdu ay ku doonayso in doorasho ay qabato xilligay doonto ha ahaatee.